Madaxweynaha Ruushka Mr Vladimir Putin ayaa ku dhawaaqay go'aankii la sugayay inuu ku dhawaaqi doono. Mr Putin ayaa ku dhawaaqay go'aan aad u culus ee reer galbeedka ka welweliyey. Putin ayaa ku dhawaaqay in uu heegan la geliyey dhammaan ciidamadiisa, heegan la geliyey, heegankii ugu sarreeyay la geliyey, isagoo u yeeray ciidamada keedka. Waxaa la ogyahay in ciidamada keedka ee waddanka Ruushka ay yihiin ciidamada 2 milyan oo ciidan ah. Hase ahaatee 300,000 oo ka mid ah ciidanka keedka ayaa loo yeeray. Mr Putin ayaa ah mid ka mid ah ragga ugu mayalka adag markay noqoto go'aanka la qaato xaaladaha dagaalka Ukraine. Aniga dalka Ruushka waxay ku dhawaaqday in 300,000 oo ciidan inay ay dib ugu yeertay kuwii shaqada ka fariistay, kuwii howlgabka ay dhammaan dib loo yiri, laakiin 300,000 oo ciidan loo baahan yahay si macnaha ciidamada ay loo howlgalaan, iyadoo la sugayo Jimcaha fooda nagu soo hayo ee berri ah in ay afti looga dhawaaqo afarta gobol ee Ruush uu ka qabsaday waddanka Ukraine. Aftidaas oo la rumaysan yahay inuu Mr Putin ku xalaaleysanayo afarta gobol ee ka mid ah waddanka Ukraine, uuna rabo in afarta gobol haddii hal mir ama hal xaba qash lagu soo siiyo uu adeegsado wax walba uu haysto. Mr Putin ayaa go'aankan wuxuu soo saaray kadib markii ciidamadiisa aada looga macnaha weeraro culus ay aada ugu soo qaadayaan, iyadoo ciidamada Ukraine ay weeraro culus isla joog kusoo qaadayaan Ukraine oo aada iyo aada hiil iyo hoob ka heshay wadamada reer galbeedka, oo hub iyo agab iyo saanad military iyo lacag iyo wax walba la awoodo iyo calooshaqaystayaal dhammaan lagu taageeray. Hase ahaatee Mr Putin ayaa go'aankaas wuxuu ka soo saaray go'aan aada oga naxiyey dadkii xeeldheerayaasha iyo ragga khubarada ahayd. Khubarada xeeldheerayaashu waxay isku raacsan yihiin in ay garab istaagi iyo ismuujiskii iyo hiiliyo hoodii ay reer galbeedka la kala taagnaayeen waddanka Ukraine iyo ciidamada Ukraine si ay Ruushka u jebiyaan, ayaa taas waxay ku noqonaysaa dhabarjab iyo xanuun iyo welwel ka la soo wajahay wadamada reer galbeedka, khaasatan waddanka Maraykankood moodo iyo waddanka Ingiriiskood moodo in ayaga dagaal lagula jiro. Hase ahaatee waddanka maxaa madaxweynaha Maraykanka Mr Biden ayaa ku goodiyey in ay waxaas ay marnaba aqbali doonin. Hase ahaatee Mr Putin oo lagu yaqaano go'aankiisa inuu ka labalabin ayaa ku xalaashanaya afar gobol oo ka mid ah waddanka Ukraine, iyadoona ognahay inuu hor usii qaatay gobolka Crimea ee 2014-ka. Ciidamadii Ruushka waxay isku urursanayaan afarta gobol, iyadoo Jimcaha afti loo qaadi doono, oo aftidaas dadka shacabka afti loo qaadi doono si ay ugu midoobaan, maadaama afka Ruushka ay ku hadlaan, ayagoo ognahay inay Raashaan yihiin. Aftidaas kadibna ciidamada Ruushka halkaas dhigan doonaan oo hubka nuclearka meesha la keeni doono. Mr Putin waxaa kale uu ku godiyey inuu adeegsan doono wax walba oo ciidamada ay haystaan, uu nuclear iyo wax walba u adeegsan doono. Wuxuu yidhi waxaanu isticmaali doonaa. Ruushka runtii wuxuu adeegsadaa meesha Soomaalida ay ka adeegsato afkeena hooyo, isaga wuxuu ka adeegsadaa afkeena abo. Mr Putin wuxuu ku celceliyey, wuxuu dhahay annagu haddaanan waxaan difaacaynaa yidhi dalkeena aabo, waxaana ku difaacaynaa wax walba oon haysano ayaan ku difaacaynaa yidhi Mr Putin. Putin ayaa reer galbeedka macnaha oga digay, hadda kahor oga digay in ay dab ku ciyaarayaan oysan ahayn Ruush dowlad aanan si fudud loo dhaliilsan karin. Waxaan ognahay Ruush inuu Ukraine in uu hadda hareereeyey Ukraine, waddan go'doon ah uu ka dhigi doono, dhinac Belarus ka jirto, dhinacyada kalena asaga ka jiro, oo meel ay u dhaqaso cidcirsa ay jirto. Ukraine oo isku dayaysa inay Ruushka ay ciidamada dib u riixdo iyo weerar rogaal celis oo aad u adag beriyaha ay soo qaadaysay, ayaa go'aankan wuxuu ku noqonayaa mid fajac iyo maxay ahayd iyo moraal jab horleh. Afar gobol gobollada ugu qanisanaa Ukraine iyo warsadihii madowga Suufiyeed ku yaaleen ayaa saas Ruushka gacanta ka dhigay. Mr Putin ayaa ku godiyey in uu adeegsan doono hubka nuclearka haddii waddanka Ruushka gacan saddexaad lala soo galo, ciidamadiisa iyo dalkiisana uu difaaci doono. Ayagana isku raacay ama go'aanka Putin kasoo horjeestay oo dhammaan isku wada raacay inay go'aankaas go'aan shaqeynaya iyo marnaba ay qaadan doonin, diyaarna ay u ahayn maanta inaysan yeelayin warka Putin iyo weli ay rebixin ay yeelaan ninkan waalan in warkiisa aysan yeelayin. Hase ahaatee xeeldheerayaasha reer galbeedka iyo ragga aqoonta la saaxiibka ee reer galbeedka waxay aaminsan yihiin cidda Cidda waxba aan haysanin ee maanta aanan wax u diyaarsaneen in ay tahay reer galbeedka ee Putin waxaan wax uu ku talagalay mar hore ay tahay. Xildheerayaasha iyo maragga qorayaasha ee reer galbeedka ama Ingiriiska ama Maraykanka ama wadamada reer galbeedka waxay leeyihiin reer galbeedka ayaa fashilan oo waxba isla hayin, balse Putin go-aanka uu qabay waa gaaray. Afartii gobol uu ku duulana wuu qabsaday, Ukrainta kalena danba muka lahayn. Hase ahaatee Putin ayaa araxda ka jebiyey. Calaa itixaal, markaan warka soo gebagabayno, go-aankii Putin oo uu ku dhawaaqay muhiimadiisa aan soo koobno, inuu araxda kaga jebiyey reer galbeedka oo Putin oo wadankiisana uu guul u sooyey markii si loo fiiriyo, iyadoon ognahay Ruush inuu tobankii sanaba, oo ragga khubarada waxay leeyihin tobankii sanaba Ruush gobol buu gobol wadan kale weeraraa, gobol kusoo darsadaa ama laba gobol ku darsadaa. Waxaan arkaynaa afar gobol oo afarta gobol ee ugu weyn Ukraine waa wadanka labaad ee Yurub ugu dhulka weyn waay. Jarmalka iyo iyada ayaa weyn marka Ruushka laga saaro. Hase ahaatee maanta Ukraine afar gobol ee goboladeeda qaniga kulahay qamidida iyo warshadaha midowga Soviyetkooda yaaleen inay maanta Ruushka gacanta kaga dhigay. Ukraine maanta saxaray taagan tahay, cidli ceesaray taagan tahay. Halkii ay dhihi jirtay maxaa ahayd, cirna ma roogno, dhulla ma roogno. Ukraine maanta